Dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale ka qarxay duleedka Raaskambooni iyo deegaano kale. Axmed Madoobe, maxaa ka jira in gawaaridii suugaga waaweynaa laga gubay? Xaaladda oo adag, Jubbaland oo guul aanu jirin ka sheegatay dagaalka ka socda Raaskambooni. Haddaba in ka badan 6 saacadood ayay ciidamadu dagaalamayaan. Wararkii ugu dambeeya kula wadaagi doonaa yaa gacanta ku haya Raaskambooni, halkee ayay wax marayaan, dagaalku sahalkuu ka socdaa. Muuqaalkan ayaan kuula wadaagaya, like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku warramaya inuu socdo dagaalkii ugu cuslaa ebed oo ka qarxa deegaanadan. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay aad uga daran tahay sidii hore, maadaama dagaalku uu sii laba jibaarmay. Jubbaland wasiir ku-xigeenkeeda amniga oo warbixin soo saaray waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan Gorgor ay isdhiibeen, khasaare baaxadna la gaarsiiyey ciidankii dowladda, waa sidii hadalka u dhigeen. Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysa furmaha, waxaana dagaalku uu ka socdaa afar jiho oo ka mid ah duleedka Raaskambooni iyo sidoo kale duleedka Buurgaabo, Manaraani halka la yidhaahdo, Odow, Macaskar iyo sidoo kale Kurtumaaley ayuu afartaas jiha kaga socdaa dagaalka. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii darayso saacadba saacadda ka dambeysa. Dhinacyadu waxay gurmad ka helayaan ciidamo kale, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Jubbaland ay khasaaro baaxad la gaarsiiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in diyaarado dagaal ay ka qayb qaateen dagaalka iminka socda, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Wararka waxay sheegayaan sidoo kale in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya duqeynta kadib ay khasaaro baaxad la geysteen. Ma jiro ilo madax bannaan ama ka madax bannaan Jubbaland oo ah sheegashadan ah in diyaaradaha dagaalka ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Raaskambooni. Jubbaland waxay sheegatay inay la wareegtay saldhiggii ama garoonkii diyaaradaha ee Raaskambooni, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war rasmi oo ah in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiisha Jubbaland. Ciidanka ka amar qaatay Axmed Madoobe ayaa weerar saaka kula kalahay fariisin ciidanka ay ku lahaayeen meel 37 kilomitir u jirta Raaskambooni oo xigta dhanka Buurgaabo. Ciidanka dowladdu waxa ay isku diyaarinayeen in ay howlgalla sameeyaan, waxaana ay la kulmeen weerar xogta oo sida ay heleen. Sidoo kale xalay suugaga maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu leeyahay ayaa xalay duqeeyay diyaarado ka mid a kuwa helikobtarada dowladdu ay leedahay, kuwaasi oo raashin iyo agabyo ciidan ka dejinaya Raaskambooni. Inkastoo aysan waxyeelo soo gaarin diyaaradihii dowladda ee militarigu ay lahaayeen, haddana waxaa la soo wariyey in Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa maleeshiyaadka ay isku dayeen in ay weeraraan diyaaraddaasi oo ay soo ridaan. Taasi kadib ciidamada Axmed Madoobe ayaa waxa ay saaka u ruqaansadeen dhanka Buurgaabo oo ah magaalo duleedka kaga taala Buulaxaaji, sidoo kale u dhaxaysa Raaskambooni iyo Buulaxaaji. Waxa ay ka wada tirsan yihiin Badhaadhe oo gobolka Jubbada Hoose goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Wasiiru ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay isagoo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii maanta dhacay, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay weerar ay ku qaaday Jubbaland.
Labaatanka waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa'id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay maxay ahayd duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan, waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada, cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa, weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahaydey, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto, oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tan oo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raas Kamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii, ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya insha Allahu tacaala.
Kaasi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland. Waxa uu ka hadlayaa dagaalkii maanta dhacay Jubbaland guulaha ka sheegatay, waxaana ay tilmaamo ama uu tilmaamo wasiirkuba in maanta diyaarado loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Waxa uu sheegay in saldhiggii ay la wareegeen, laakiin war intaasi ka madax bannaan lama hayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ise dhankeedu waxay sheegtay in goobihii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha Jubbaland. Waa sidai hadalka u dhigeen war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalku mar labaad ayuu laba qarxay, saaka ayuu bilowday 2dii ama 8dii subaxnimo, waxaana uu joogsaday saacado ka hor. Wax yar oo nasiine kadibna dagaalka ayaa dib u bilowday. Gurmadiyo ayay kala helayaan dhinacyada goobaha lagu dagaalamayna meel aan saas ugu badnayn waxaa ku sugan kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan, taasi oo Jubbaland suuragal u dhigaysa in iyagu ay soo dhex mareen, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa Axmed Madoobe ku eedeysay in ciidanka isaga ka amar qaata ay soo dhex mareen goobo Shabaab ay maamulaan, si toosna Shabaab uu ula heshiiyey, uuna rabo in Shabaab uu u adeegsado dowladda Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in Axmed Madoobe tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, taasi oo ay sheegtay dowladdu in uu xadgudub ballaaran u geystay ciidanka qaranka Soomaaliya oo u adeegsaday xubno Shabaab ah, isla markaana uu kasoo dhex hadlay sidai hadalka u dhigeen ama dowladdu hadalka u dhigtay. Dagaalka Raaskambooni waa uu sii socdaa, xabado goosgoos ayaa la maqlayaa hadda, waxaa la isku ridayaa hubka noocyadiisa kala duwan, mana jirto arrin gooni ah oo arrintaasi la xiriirta. Jubbaland waxay sheegtay in 42 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ay isku soo dhiibeen Jubbaland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaasi. 42 askari oo Gorgora ayaan gacanta ku haynaa, qaarkood waa dhaawac, si fiican ayaan ula dhaqmaynaa. Xasan ayaa soo qalday, ayay yidhahdeen Jubbaland. 42 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayay sheegeen inay isku soo dhiibeen, iyada oo loo ballan qaaday in si wanaagsan loola dhaqmi doono, sida uu yidhi Cabdifatax Mukhtaar oo wasiirka warfaafinta Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay mas-uuliyadda dagaalka inay qaadi doonaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa, isagoo warbaahinta kasoo muuqday. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu eedeynaya inay hurinayso colaadan, taasi oo arrintan ka dhigaysa mid dhinac u janjeerta. Jubbaland waxay soo bixisay hubkii sanadii ugu dambeeyey kuwii ay kula dagaalamaysay ama baqarada ugu jireen. Madaxweyne Xasan ayaa maalmo ka hor sheegay in Jubbaland aysan Shabaab la dagaalamin 14 sano, hubkii baqaarada lagu keedinayna loo soo baxsaday in lagu dilo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan waxa uu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu yahay Shabaab ama Shabaab kalkaale oo uu saaxiib leeyahay, islamarkaana uusan rabin in dalka Al-Shabaab laga xoreeyo, taasi oo dembi weyn ah, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jimcahii hore ka dhex sheegay masjidka madaxtooyada Soomaaliya. Guddaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.